Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wax badan baa in la hadalay, wax badan baan wax inii sheegnay, laakiin waadna rumaysan weydeen. Maanta waxaanu inay dhahnay war nimanyo idinka Al-Shabaab ah, war dowladdan idin Al-Shabaabka ay sheegayso leedahay war dabar goynaya waa idinka, kuwa dowladda ahina waa Al-Shabaabkii. Arrintii maanta Ilaahay baa qarxiyey, ee kaba ku tukadaan banaanka keenay. Waxaan leeyahay arrintaas waa inaad wax ka barataan. Inta hartay baan hadda anigu halkan kala hadlayaa, haddii codkaygaasu gaarayo. Waxaan leeyahay war lafihiina ka badbaadsada. Inta dowladdii horeeto haddaad ka tirsanayd ama ay soo tababartay ama aad la shaqaynaysay, Al-Shabaabka maanta lala dirirayo waa adiga. Waxa weeye wax badan oo awal
Wax badan.
been u haystana maanta way arkaan. Ilaahay baa ka dhawaajiyey, kaba ku tukade, xaqi baa soo baxay. Maantay qof kasta oo dulmi geystay dulmigiisii Ilaahay baa soo saaraya. Intaasoo jeer baana sheega anigu aan dhahay dulmigu maalmuu socdaa, maalmo ka dambe wuu soo baxaa. Adduunkan meeqa qof qolo oo isla tagtay oo kibirtay baa soo marto, haddana maanta aan joogin. Marka waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed lafihiina ilaashada, xaqiina waa inii soo dilaacay. Aad baana ugu farxay in kaba ku tukada oo sida wuxu jiraan uu noo markhaanti furo. Arrintaa waa soo dhaweynaya markhaantigaas. Ciidankan waxaan u malaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto, waana sugi doonaa sida ay bal actionka u qaadaan. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeedu, Al-Shabaab idinkaa ahe, lafihiina badbaadsada. Meeshaan Al-Shabaab lala dirirayo waa idinka, Al-Shabaabka la dabar goynayo waa idinka. Maantana warka wuu caddaaday. Intaa ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay. Dhinaca kale reer Sooleysanaa waxaan leeyahay fari kama qodno faanoole. Dhinac kaleeto wixii ay soo saareen iyo warbixintii soo baxday sida looga jawaabo waa aragtiin, balaano kalena way socdaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba halganka hala siyaadiyo, muxuu ahaa feejignaanta hala siyaadiyo. Warar kaleeto oo hadda qarsoon oo weli aan maaragta xaqiiqdooda wax ka dhiman yihiin way jiraan. Inta kuwaasoo soo dhammaanayaan kolley waxa weeye waxaan leeyahay shacabka dal iyo dibadba dhegina furaadaan, ciidanka furmada ku jirow feejignaan badan muujiya. Intaasaan leeyahay. Aadan adigana waa ku salaamaya. Dowladda wax laga sugayo waa dowladda Aadan Ingiriis Facebookiisa ka baxsan layahay, dadkii kaleetona intaas hanjabaada ku haysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dalkan nabad ha siiyo. Reer Koonfur Galbeedna waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda, waxaan ugu hambalyeynayaa horumarkooda, waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay dantooda u garteen oo isugu xirmeen oo mucaarid iyo muxaafid maanta isu raacsan yihiin. Kuwa maaragtay idinka idinka tirsan ee maaragtay xoogaha fiyuuga raadinaya ama shilmaadka la siinayo ee la adeegsanayana, waxaa ka muhiimsan haddaa idinkoo isku xirantaan, intiina badan oo dantiina garataan. Hadday isku xirantaan waxba kuwaas ma sheegayaan. Marka hambalyaan leeyahay, waqti baan u waayaa inay kusoo hambaliyeeyo. Hambalyaan leeyahay, inkastoo maalin dhaweyd kelib yar ku duubay YouTube kale waa inii hambaliyeeyey, haddana hambalyaan leeyahay anoo ka faa'iideysanaya meeshaan. Aadan Ingiriis waana ku salaamayaa Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Barnaamijkeena waa isku karis warka maantay. Jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa halgamaa sare Nadiifa Qaran, muwaadinad Soomaaliyeed, qarannimada jecel, dalkeeda iyo diinteeda jecel, dadkeeda jecel, kana soo jeeda qabiil ahaan haddii loo baahdo. See weeye, madaxweynaha Soomaaliya waa la sanduleeyey, guddoomiyaha baarlamankana saan idiin sheegnay mudane Sheekh Aadan Madoobe waa uu soo degay, guddiga joogtada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeedna waa uu la fariistay, waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Marka isku karayska qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa wasiirkii hore ee amniga Axmed Madoobe u qaabilsanaa magaalada Kismaayo oo xoog uu ku joogo ninka reer Cabdulle ee ogaadeen Axmed Madoobe lugta jiiska ayuu ka tahay. Waxa uu caddeeyey kuna dheganaan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii, oo markii dambena ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ay ku muquuniyeen Buula Xaawo. Waxa uu caddeeyey oo idaacadaha la soo fadhiistay in Qaraxii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga fuliyo, qaraxaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo sanadkii 2006-dii, markii maxaakiimta shaatiga qabiilka watay, dowladduna ay deganayd Jawhar iyo Baydhabo ee uu hogaaminaya dowladdaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey iyo Cali Maxamed Geedi oo u dhashay isaguna Harti Abgaal Warsangeli, ra-iisul wasaare ka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo samata bixinta ay wadatayna ee markaasi uu ka ahaa guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda uu ka ahaa General Xasan Nuur Shaati Guduud, islamarkaana jamhuurtii SRRC Mawlid Macaani iyo Khadiijo Maxamed Diiriyo haddaba joogta, iyadana ka mid ka ah xildhibaanada iyo baarlamanka ee wasiirada hadda jira ay ku wada jireen, iyo Sareedo Cabdalle iyo tiimkaasi. Qaraxii ugu horreeyey ee Baydhabo laga fuliyey, Janan wuxuu caddeeyey in ma arkaysa Axmed Madoobe uu fuliyey, gaarigana 3 maalmood gacantiisa uu ku waday intaanu u dhiibin naftiya halige isku qarxiyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed ABC da inta u dhaxaysa madaxtooyada, qaraxaasoo uu ku naf waayey Cabdilaahi Yuusuf walaalkiisi. Janan wuxuu u dhashay Mareexaan, wuxuuna ka soo jeeda, haddaanan khaldanayn, reer Axmed. Halkaasi waxaad ka aragtaa marka Hodan Naaleeye, gabadhii Dhulbahante ee samafalaha ahayd, Kismaayo lagu qarxinayay, iyo malaaqii Gaaljecel ama suldaankii Gaaljecel oo loo yaqaano Dhure, iyo kuwii Cawramale, iyo shacabkii Daarood, iyo shacabkii Digil iyo Midifle, iyo mas-uuliyiintii, iyo Hawiye, iyo ma arkaysa beesha shanaad dhammaan, iyo kuwa Direedba, magaalada Kismaayo baabuurta lagu jiijiiday meydkooda, Axmed Madoobe inuu ka dambeeyey, islamarkaana uu yahay shabakadda ururka Al-Shabaab amiirka ugu weyn, kaasoo uu caddeeyey Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, in amiirkiisi Axmed Madoobe buu ahaa. Axmed Madoobena afkiisa uu ka sheegay isagoo dhaawaca Etoobiya in lagu soo daweeyey Shabaab ka mid ah, marna xisbiga Islaamka galay, marna xisbiga Islaamka ka baxay, kaasoo 13 sano hortaagan qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dhibaataynaya shacabka goboladaasi ku nool Mayland ee Jubbooyinka, doonayana haatanna Gado inuu ku darsado baabi'iyo, iyadoo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiinna uu caddeeyey kansarka Soomaaliya inuu yahay kow Axmed Madoobe. Haddaba waan ogaanay cudurka meeshuu naga hayo, cudurkaasoo aan qabyaaladda ku difaacno, laakiin oo aan qaramayno oo aan dallacaad siino. Soomaaliya cudurka hayaa dawadiisu ma dhowa ilaa iyo jeeroo qabyaaladda laga baxaa. Qodobkaasi waanu garannay isku kariska ah. Deegaanka Weedow, duleedka magaalada Muqdisho, caasimadeena Soomaaliya, qarax ayaa ka dhacay maantay. Qaraxaasi waxaa loo adeegsaday nooca loo yaqaana miinada, rasaasna waa la riday. Khasaarihii ka dhashayna ambalaas private ah ayaa timaaday, waa lala booday, meediyahana waa loo diiday in laga soo daayo, iyada oo dowladda ama xukuumadda Damul Jadiid ay ka taliso dalka Soomaaliya uu garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle una dhashay Xawaadle, isagana fagaaruu soo istaagay, islamarkaana waxa uu carab kulul kula hadlay Somaliland maamulka haatan ka taliya uu hogaaminayo Muuse Biixi. Wuxuu yidhi: Somaliland maamulka dhisanow, waxaad sheegataan in qaranka Soomaaliyeed awooddiisii iyo kaarayaashiisii laydinku duqay, laakiin wixii shalay aad ka cabanayseen ayaad macnihii ku haysaan Laasacaanood iyo Dhulbahante iyo inta la degan oo kaarihii baad u adeegsanaysaan. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon, luuqad u dhiganta oo garnaqsiya ayuu Yuusuf Dabageed uu ka dhawaajiyey, waana garab. Sidoo kale Ilaahay dulmiga ka raalli ma ahan. Wixii shalay adigu aad diiday inaad Laascaanood aad ula tagtaa sax ma ahan buu yidhi. Sidaa awgeed Laascaanood waa ay dulman tahay buu luuqad adag ku sheegay. Waxaan u gudbaynaa dhulboob baahsan ayaa ka jira degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dhulboobkaasi dowladda Mayland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka soo saareen isaga iyo dowladdiisaba dikreeto lagu mamnuucayo dhulboobka. Madaxweynahana laftiisa wuxuu tilmaamay in la joojiyo dhulboobka, haddii la boobana Hadhowdii lagu xisaabtami doono ciddii boobkaasi geysatay. Haddaba xaggee buu dhulboob ka jiraa? For example, halka loo yaqaano, ma arkaysa, onodka degmada Afgooye oo cagaf cagafyada beeraha, dhulkaasi Shamcuun nimay dhahaan oo Geladi ah, u dhashay Raxweyn Mayland iska lahaayoo qaranka Soomaaliyeed waa loogu adeegayaa inta la yidhi ugu deeqay. Sida dastuurka uu qabayna, dhul marka dowladdu ay kaa qaadato, dowladdii kacaanka 20 sano ugu badnaan ayaa lagaa haysan, deetana waa lagu soo celinaa sidaa dadka looga qaadayay. Ayaa dhulkii shacabka ay lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, May iyo Maxaa Bir iyo Daarood, beeshanaad, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loogu danaynayay, dowladdii hadday baxday, waxaa weeye macnihii waxaa qabsaday Habargidir ayaa qabsatay. Niman la yidhahdo Ayaanla Cayr oo ma arkaysa uu ka dhashay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday. Shiiqii dhammaa ee xaqaan soorayaa dhahayay oo islaamka meel walba hala gaarsiiye lahaa, heerkiisaa ku habsaday. Markaasaa haatan onadka Afgooye oo dad masaakiin ah oo barakacyaala ay degan yihiin hadda Habargidir ay ka kicinaysaa, oo waxay doonayaan in ay boosboos u gadaan dadka ay ka beeciyaan sida qorshooda u yahay. Sidoo kale waxaa iyaduna, ma arkaysa, dhulboob ballaaran uu ka socdaa oo islaan la yidhaahdo Caabiye u dhalatay ayaa la Cayr ay qabsatay inta u dhaxaysa isbartiibada degmada Afgooye, Baar Ismaaciil ilaa iyo Carbiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhulkaasi islaantaasi Caabiye la yidhaahdo ayaa qabsatay oo isticmaalaysa qabiilka Habargidir, gaar ahaan Cayr ayaa la Cayr u dhalatay, waxaana ay ka iibinaysaa dadka dhulkaasi. Waxaan rajaynayaa dadka dhulkaasi gadan doonaa ma faa'idi doonaan, waxaa idin dardari doona cag iyo dardar sharciga iyo qoriga Mayland, sida aan rajaynayo mustaqbalka dhow. Islaamtaasi weliba Caabiye laleeyahay waxay xoog ku haysataa iskuulkii caanka ahaa oo degmada Afgooye ku yiilay, kaasoo dhismihiisu ay ka qayb qaateen dowladihii Talyaaniga iyo Maraykanka mishinadooda ayaa, ma arkaysa, macnihii iyadu ay ku habsatay, iyada oo taliyaha booliiska degmada Afgooye, ninka loo yaqaano Gaashaanle Cali Rooble ama Korneel Cali Rooble, uu ka aamusay, lana filaayo in laaluush la siiyey, halka guddoonka degmada Afgooyena isagana gurigiisa uu isku soo xidhay oo uu ka gaabsaday dhulboobkaasi inuu ka hadlo, iyadoo loo malaynayo in isagana laaluush uu qaatay. Laakiin dhul iyo xaaqin, Soomaalidu waxay dhihi jireen hadal raagay xaaqinka ayaa dhammaada. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose isaguna waxa uu booqasho ku tegey ciidamada xasilinta goob ay joogaan ee deegaanka Jasiira, bariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, baddu ay ku taal, halkaasoo dhulboob badan ay ka wadaan isbaaraystayaasha ayuu booqday. Waana nin geesi oo ammaan leh guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, dhulkiisana u naxaaya. Madaxweynaha Mayland wuxuu dikreeto sharciga uu ku magacaabay guddoon cusub uu yeesho gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka lagu magacaabo, sida aan rajaynayo, Maxamed Barre, waa wiil dhallinyaro ah oo halgamaa ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Raxaweyn, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, islamarkaana la hubo lala rajaynayo in, ma arkaysa, maadaama maskaxdiisu ay furan tahay uuna ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorowday, inuu wax badan ka bedeli doono, isbaaradana uu diidi doono, iyadoo guddoonkii hore ee isaguna soo shaqeeyey gobolkan isbaaraystayaasha kala dagaalamay loo yaqaano Najax, isaguna, ma arkaysa, macnihii shaqo fiican uu soo qabtay, qarankiisi la rajaynayo inuu la shaqayn doono, xilkana meerto uu yahay maalinba qof. Boosaaso waxaa ka dhacay gaboodfal ayaa ka dhacay. Qabiil la yidhaahdo Madhibaan, reer Madhibaan ah, meel ay degan yihiin sida baraha bulshada aad ka aragteen, ayaa maalmo ka hor iyagoo habeen jiijiifa niman qabiilka Dishisha ka soo jeeda oo wax ka degan waxna kale gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, intay u soo dhaceen masaakiintii guryahooda jiifa, looma ooyaanka Madhibaanka, ayay oday waayeel oo 80 jir ah iyo ilmihiisii waxaa weeye cagta ay ka saareen kabta dhafoorada iyagoo hurda oo kaga naxshay, oo ma arkayse ku yidhi gabadhaada ayaa suldaankeenna soo haysa. Hadda gabadha laga sheeganayo waa gabarh joogta Yurub joogto waaye, isla markaana qabiilka Dishishe, ma arkaysa, macnihii wax ka sheegtay.
Waxaan leeyahay reer Boosaaso, maradii baa idinka dhacday, cadaaladiina waad ag marteen. Siday diinta lagu tirina sidaasi ma ahayn. Raggaasi dulmiga geystay haddaydan ka wada raalli ahayn, macnihii waxaa la rabay fagaarayaasha intaad soo istaagtaan, iyagana fagaarayaasha aad ku karbaashtaan muuqaaladooda iyagoo sii jeeda maan iyagoo soo jeeda, sidii sharmuuto ma arkaysa xaafad ay taqaano wejiga xiranaysa oo kale inaad sawir uga soo qaadaan ma ahayn. Waxaa la doonayay in ma arkaysa wejiyadooda aad soo dhigtaan kuwa macnihii dadka ma arkaysa bani aadamka ku xadgudbay oo macnihii madhibaannimada ama ma arkaysa gabooyinimada ma arkaysa ama dadka minority lagu tilmaamo, Ilaahay bay u tirsan yihiin, lama tirin ee weli taasi waa dembiye, in ma arkaysa ay ku xadgudbeen in meel aad saartaan looga baanaa. Midda kale, dadka TikToka ku jira, siiba qabiilaadka caynaya 24 saacadood iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna TikTokyada ka niikinaya, adduunyada cunuga Chiniiska ah iyo dunidan kale wiilashooda reer Yurub markay ay samaynayaan muuqaalo waxay ku tartamaan tiknolojiyada, dayax gacmeedka, waxay ku tartamaan wax soo saarka, wax aadmiga taransi u noqda wax tara. Laakiin inagu waxaa weeye jiilasheenni la rabay in dalka ay wax ka bedelaan, maay iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo ma arkaysaa wii maalintaan ilbaxnay, ilbaxnimadeennu markaan mobel 1400 aan helnay iyo guri qol kiracna laga dhiba cayd in aan dabadeeda aan ruxno aan niikino keliya ayaan la soo shirtagnay, iyadoo Soomaalidu Afrikaanka iska saari jirtay, Afrikaankana jareer ay ugu yeeri jirtay, jareertana way niika badan tahay ay dhihi jirtay. Bal arag waxa bari la ruxaayo, bal arag waxa ma arkaysa dhaqan xumo, bal arag waxa faaxisho, bal arag waxa qaawan, bal arag waxa barbar u daatay TikTokyada. Haddaba macnihii kuwa TikTokyada iyo social media ku jira, dad baa waxaa jira 24 saacadood qabiilaadka caynaya. War qabiil dad xunna waa uu leeyahay, dad fiicanna waa uu leeyahay. Qabiil oo dhan inaad meel usoo fadhiisatid oo wada caysid wax meesha qabtamaan. Waxaa loo baahan yahay haddii qof aad ishaysaan qabiilkiisa waa sheegi kartaa, ninkaa reer hebel u dhashay macnihi waad burbursan karaysaa. Laakiin qabiil oo dhan maantao dhan ay dhashay baa tiin reer hebel, dhammaantiin saas baa tiin, dhilaa idin dhashay reer hebelo, waxaasi Islaamku ma amrin, bini aadamnimada ma ogola. Waxaa weeye axmaqa bahaayinka xataa ma sameeyo. Marka gabadha iyaduna ma arkayse sir iyo cayd caad ayaa la yidhahdaa baa la yidhi, oo madhibaanka u dhalatay oo ma arkaysa macnihii intay qurbaa timaaday dishisha oo dhan gadaal ka maraysaa. Waxaa weeye adiga iyo kuwa kula mid idinla midka ah gadaal isugu noqda. Qabiil oo dhan cay male, qabiil oo dhanna ammaan male, dad xun iyo dad fiicanba weyleyin. Ilaahayna ma simin dadku, waa sida faraha oo kale. Marka saa awgeed dadka qabiilaadka caynaayana waxaa weeye gadaal u dega. Dishishana iyo reer Boosaasana waxaa loo baahan yahay raalligarayn mugle inay siiyaan ma dhibaan. Ilaahay ilaan xaquu nagu addoonsaday. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland oo isaguna inta Sacuudiga joogay mooshin laga keenay diidanaana muddo kordhinta. Waxaa weeye sidaan idiin sheegayna, Sacuudigii waa uu ka soo noqday, mooshinka isaga lagu ridi rabo mid weydaarta ayuu dhigay, waxaana lagula dagaalamay muddo kordhinta uu diiday, uu yidhi awoodaydii baa lala wareegayaa. Yacni Cabdi Xaashi iyo isagu way is arkeen, guddoonka aqalka sare iyo guddoonka ma arkaysa baarlamanka iyo baarlamanka intiisii badan, macnihii waxay ogaadeen in awooddii lala wareegayo. Sidaasi awgeed mar haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la samaynayo, mar haddii hindiisa sharciyeedkii macnihii baarlamanka macnihii la rabay inuu ka shaqeeyo uu shaqadiisa ay lala wareegay uu u jeedo Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay macnihii soo dhar dhigteen wiil iyo aabihii, isagana wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaal la galo Xasan Sheekh Maxamuud oo saad ogtihiin maalmahan telefoonkiisii dansanaa dhirbaaxadii kaga dhacday caalamka iyo guddoonka baarlamanka iyo baarlamanka, iyada oo Aadan Madoobe markuu soo degayba isla markii guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu kulan la qaatay, iyagoo war-saxaafadeedna bannaanka soo dhigay oo yidhi annaga shaqadeenna annagaa qabsanayna, hadday tahay dhammaystirka dastuurka, hadday tahay ma arkaysa macnihi wax ka bedel dastuur, haddii loo shaqooyinkaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Xasan Jimcaalow, adiga iyo Waarikow idinma yaal. Meeshaas waxaad aragtaa in Aadan Madoobe maamul goboleedyada marka laga reebo Cali Guudlaawe inta kale ay ku taageereen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii la turaantureeyo oo la rido, oo wasiirada haatan joogana uu hogaaminayo wasiirka koowaad ninka la yidhahdo Waarikow meesha uu ka baxo, taasoo aad ka dareemi kardhaan warqadii Fahad Yaasiin uu sheegay waxaan kuugu duceeyey in ma arkaysa aadan khilaafin aabbaaga Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkaagana aad dhammaysatay.
Qulqul waddada ku qulqul, xaajadaadu ay tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ma arkaysa u gudbo dadka dhulka webiyada dega. Waxaa u showray Ogaadeen iyo Habargidir ayaa u showrtay. Waxaa ku jira in yar oo Abgaal ah, laakiin Habargidir baa matoorka wata. Ogaadeen haddii aan dhaho, waxaa weeye Waarikow baa matalaya Cumar Jees, sidii 1991-dii jabadihii oo kale. Caydiidna Mahad Salaad baa matalaya, ninka xaniyaha ka katiinadaysan. Isku soo wada duub, maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen in dhulkan webiyada ah ay qaybsadaan. Waa Ogaadeen iyo Habargidir. Haddii kor aan u qaado, yacni waa Ogaadeen iyo ma arkayse macnihii Hiraab, Hawiye kale nama haysto. Sidaasay ku heshiiyeen. Dadka webiyada jooga ee hurdow, haddaad tihiin Mareexaan, haddaad tihiin Digil iyo Miriflaha dhulka loogu yimaaday ee leh, haddaad tihiin Biyomaalka sharafta leh oo macnihii duulaanka lagu yahay, haddaad tihiin 12-ka koofi, haddii aad tihiinba hee Hintire, Jareerweyne, Mushanguli, haddii aad tihiin Shiiqaasha, haddii aad tihiin ma arkaysa macnihii Birta, haddii aad tihiin Wardaay, haddii aad tihiin macnihii Baajuunta, haddii aad tihiin Hindi Soomaali, Turki Soomaali, haddii aad tihiin deris macnihii deris wanaagga, inta macnihii la deriska ah dadkan oo la degan oo lagu soo dhaweeyey dhulka, waxaa laydinkugu heshiiyey in Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay qaataan Hawiye. Aniga waxba idiin qarin maayo. Nimanka la yidhahdo Ogaadeenkuna ma arkaysa in ay ku degaan halka loo yaqaano Jubbooyinka, aan lagu soo faragelinin. Sidaasaa lagu heshiiyey, shaatiga dowladdana in loo adeegsado arrinkaasi. Marka maadaama ay sidaasi tahay, shirarkaas way idinka qarsoon yihiin, shirar hoose u socdo waaye. Inaad ogaataan oo aan idiin soo bandhigno xaqa ku dhawaaqayo Ilaahay haba qaraaraadee, annaga muhiim bay noo tahay. Abgaal Cismaan iyaguna waxay soo dhoweeyeen garaadadii Laasacaanood ka yimaaday. Markii Irir Samaale lagu dhawaaqay, Abgaal laba wiil baa laga watay, kadibna way ka fiirsadeen ciyaarta meeshay u socotay, fahmeen. Qabrigiinni aabbihiinni 300 sano jiraa, qabrigiinnana aabbaha macnihii qabriga aabbihiinni Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysuu yaallaa, adduunyadana 300 oo sano keliyaa jirtaan baa la yidhi. Markaasuu waaga ku baryey Abgaal, afkay furteen ciyaarta inay meel khaldan u socoto. Markaasay ogaadeen, war annagu Soomaali baana deeqday dhaheen, caasimadan unno kaale aan lahayna, war waa la wada leeyahay. Habar Gidiray, idinku meesha aan nagu wadaan ma saxna, god baa nagu ridi rabtaan sidii 4 biloodka oo kalena. Hoobiye iyo ma arkaysa BM ayaad macaawino noo siin rabtaan sidii tarabuunka aad ku samayn jirteen 90 iyo dhowrkii, oo ma arkaysa macnihi waqooyiga Muqdisho tiitiinka ma ku shubnaa Abgaal la dhihi jiray oo kale. Maqaayadaha marka aroortii la galo, feegita iyo ma arkaysa macnihii waxaa lagu cunaa macnihii suqaar, suqaarka aan dalbanaynaba aan nooga dhigayseen BM, idinka akhrisan mayno. Saa awgeed marka already way weydaarteen garaadadii Daaroodka ahaa ee ka yimaaday magaalada Laascaanood, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ay doonayeen Xamarba in lagu shaqoolo ama milladda Ismaaciil Geelle iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo la yeela doonayay baarlamanka Jabuuti inay sandulo kula kulmaan, Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisa in qasab ay kula hadashiiyaan iska diiday, kuwii doonayay ayay weydaarteen. Natiijada maxay ku soo ururdhay? Waxay ku soo ururdhay Abgaal Cismaan inay gooni isu saaraan, ay dhahaan annagu garaadada annagaa casuumay, qada sharaf u samayna. Maxaa Soomaali waa Soomaali, dadkan waa laga gardaran yahay. Meeshaasi waxaa ku dhimatay rajadii Habargidir ay ku doonaysay in kaarkii Irir Samaale ay isticmaasho, ay ku doonaysay in ma arkaysa Soomaali ay ku qabsato kursiga Soomaaliyana ay ku joogto. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo siyaasadiisu wareedhay, dharqaandhabatay, oo ma arkaysa doontiisu baxaadegaysaa, mucaarado fara badanna ay ku kacsan yihiin dal iyo dibad, isaguna waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay saacadihii ugu dambeeyey in jagada taliyaha sirdoonka Soomaaliya, maadaama Mahad Salaad adduunyada ay dhahday qasab waa in laga qaadaa oo dembiyo badan loo haysto, uusan sii shaqayn karin, Mahad Salaad meesha uu ka baxayo in Saadaq John oo u dhashay Saleebaan lana siiyey hee gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, oo nin isagoo qaba gabadhaasi nin qaba macnihi Saadaq John Qasab loogu daray aad ogeydeen, ninkiina ma guursan kartid la yidhi oo macnihi mana shaqaysan kartid, ilaa iyo 3000 oo digaag ayaad ukumaha ka xaraynaysaa, shaqo looga dhigay Jabuuti ku owdan, dhoofna loo diiday. Hadda wuxuu leeyahay la igu dhiibo sirdoonka Soomaaliya Saadiq John, ninka qaba gabadhaydii, iyadoo oo Geele gabadhiisana u diyaarinayo madaxweynaha dalka Jabuuti inay noqoto, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu kula taliyey in gabadhiisa uu u diyaariyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaariyo madaxweynaha Soomaaliya, si haddii Xasan oo hadda iscasi la yidhi meesha uu ka dego, gabadh ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah loo yidhaahdo, caalamkana ma arkaysa dal muslim oo gabadh madaxweyne ka noqoto waa in la taageeraa ay u dhahaan. Sidaa xukunka ay ku joogaan qowlaysatadana Soomaaliya ay ku haysato oo hadda madax ka yahay Ismaaciil Cumar Geele oo dadkiisu baranbarada macnihii cunto la cuna uu yidhahdo, xabsiyada uu geliyey qof walba oo ka hor yimaada. Ismaaciil Cumar Geelle taladaasi markuu dhiibay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, brotokoolka madaxweynaha ay noqotay dekreeto aan lagu magacaabin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gabadhiisu wasaaradda arrimaha dibadda, ninkii Ciise Maxamed Haruuse uu noqday ma arkaysa macnihii maqaarsaar waxba aan ku turnayn. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Hinde Culusow oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda lagu dhegan yahay, u dhashay Raxaweyn oo u shaqeeya Habargidir, macnihii guursaday, ka timaaday Minnesota, iyaduna ma arkaysa macnihii aflagaadaysay safiirkii Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Saalim Macow, sida uu sheegay, oo beesha shanaad u dhashay oo Baraawe ka soo jeeda oo Digil iyo Mirifle ka tirsan oo Maryland iscasilay, oo ma arkaysa brotokoolka loo dhiibay la socota. Ee sidoo kalena taladii Geelle iyadoo laga duulaayo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa kalluunka uu xidhay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa gabadha uu qabo uu ku moolaysto uu dhiibay hanti dhowrka tayo dhowrka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisa Nuurto Sheekh Maxamuud, macnihii wiil uu dhalay, wiiluu abti u yahay, wiil ay dhashay, cisbitaalka madaxtooyada Soomaaliya macnihii uu u dhiibay oo lagu daweynayay saraakiisha iyo ciidamada. Waxaa arrintaasi kaga daysaday sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ninka le Cali Balcad oo isaguna u dhashay Hilibi oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah, ma arkayse, islamarkaana Maxamed Cabdi Islow miskiinkii caruurtiisii jikada dabka u shidanayay, islaantiisii Wacaysle ah qalan shaxaadka macnihii ku caawinayay jikada ugu jiray masabitay oo Shabaab doonaya inuu ku bedelo, doonayay inuu Shabaab ku bedelo oo aan ka hadlaynay macnihii ninkaa isaga ah oo xidhay dhaqaatiirta. Haddii qofka macnihii uu bukoodo dhaqaatiir uu doono Hindiya qaliin deg dega, macnihii Addis Ababa iyo Kenya kambani ka furtay, ilaa iyo warqad aad ka soo qaadatid kambanigaas uu samaystay, fiise aadan u helaynin dhakhtar Hindiya ah oo dhulkii Hilibi uu lahaa goosgoosto oo booba oo cid walba oo ka hor timaada beeshana macnihii xabsiga dhigaya argixiso ku shaabadaynaya, sida Maxamed Cabdi Islow uu u galay oo kale. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii safaaradihii hadda laga cabanayo oo dhammaan wixii safiiro ahaa qoorta ugu jira gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuudna ah, isagana taladii uu qaatay in gabadhiisu lagu magacaabo Fahiima Cali, macnihii in uu ka dhigtay qofka xafiiska u jooga, iyada oo Maxamed Cabdi Waare oo isaguna ah ma arkaysa macnihii ergeyga xasilinta meelihii la qabsaday inuu xasiliyo loo dhiibay, ma arkaysa uu ku daysaday oo xafiiska gabadhiisa uu keensaday madaxweynihii hore Hirshabeelle.